Dhagaxdhigani maanta uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ayaa ah mid dib loogu dayactiraya xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan kadib burburkii xoogganaa ay kasoo gaaray dhismaha xabsigaasi fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan horaantii sanadkan 2016. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Macalin Khalaafow.
Xabsigan waa xabsiga ugu weyn, muxuu ahay, gobollada dhexe ee Soomaaliya. Aad u dayacna xilligii dowladdii Siyaad Barre ka sug, wax dayactir badan ma helin, inkastoo oo marar dhahay wax heleen, laakiin hadda waxaa si toos u baabi'iyey biyihii faraha badan lahay oo muxuu ahay ee Beledweyne soo qabsaday biibaxadii. Marka waxaa Ilaahay u mahadinaynaa maanta inaan halkaan joogno oo xabsiga dib loo dayactiraayo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay dhismaha xabsigaasi iyo sababta ka dambeysay ayaa shacabka gobolka ugu baaqay inay dalkooda ay dhisaan.
Degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ugu weynaa, inkastoo xabsiyo kale ay jiraan oo guurweynba ay jiri jirtay. Waxyaabaha aniga iigu fajaca badnaa oo intii xilkan la ii magacaabay aan la kulmo waxaa ka mid ah qof mashiidi ah oo maxkamadi xukuntay oo saldhig boliis ku xidhan. Noloshayda mana maqal mana arag, meelay nidaamka waafaqsan tahana ma arag. Sidaa darteed annaga oo aan weli xil la wareegin oo aan naloo tirin xilkii oo aan weli xafiis fadhiisan, waxaa damiirkuna sii waayey maxaabiista lafteedu xuquuqay leedahay. Qofka maxbuuskaa laftiisa xuquuquu leeyahay. In qofkii xukunaa oo mashiidiyaha ahay ama dembiyada kala galay oo maxaanku iraahdaayey ku xidhnaada saldhig, waxaa noo masaamixi waayey damiirkaana sii waayey. Sidaas darteed si sacrifice ayaan waxaan uga howlgalnay xabsiga dhexe degmada Beledweyne in la dhiso, rehabilitation lagu sameeyo. Arrinta hadda waatan aad arkaysaanoo way socotaa. Ilaahay idinkii wakhti dhowna waa soo gebagaboobi doontaa. Intii ka qayb qaadatayna mahad ballaaran Ilaahay ha ka gaadhsiiyo oo u mahad celinaynaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo dalkaaga dhiso. Waxaa la rabaa ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto ama cidda ama qof kaloo mas-uula ha noqoto, iskaa wax u qabsi in lagu shaqeeyo, waddanka la dhistaa loo baahan yahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ama shacabka reer Hiiraan, haddii ama ganacsato ha noqoto ama dadka muruqmaalka ha noqoto, noocay doonto ha noqotee, waddankooda inay dhistaan, inay dib ugu soo jeestaan. Annagana waxaa nagu ballana inay dalkooda dhistaan inaan ku hoggaaminno. Ballan Ilaahay baan ku qaadayaa.
Dhismaha xabsigan, dhiirigelinta ciidamada iyo horumarinta adeegyada bulshada aasaasiga u ah sida caafimaadka iyo kor u qaadida waxbarashada waa qayb ka mid ah ballanqaadyadii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu u ballanqaaday bulshada gobolka Hiiraan inuu wax ka qaban doono markii uu tirsaday xilka gudoomiyenimo ee gobolka Hiiraan. Waana gudoomiyihii ugu horreeyay asigoon weli aan tirsan xilka gudoomiyenimo ee gobolka Hiiraan ama aan fadhiisan xafiiska gobolka bilaabay wax u qabashada bulshada gobolka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.